Addunyaa daaru man laa daara lahu, buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Adduunyadu waxay daar u tahay ninkaan aakhiro daar ku lahayn. Wa maalu man laa maala lahu. Dhaqaalahan adduunyadu wuxuu dhaqaalo u yahay ninkaan dhaqaalo aakhiro ku lahayn. Lahaa yajmacu man laa caqla lahu. Adduunyada waxaa ururiya, buu nebigu yihi, ninaan caqli lahayn. Caaqilku waa kee? Waa ninka garta wixii adduunya kii keenay, waa ninka garta kii keenay iyo wuxuu u keenay iyo meesha loo socdo. Man akyasu nnaasi wa akramu nnaasi yaa rasuula Allah? Masaajidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam buu nin soo galay, nin acraabi oo reer miya. Markaasuu su-aasha nebiga u jeediyey: "Yaa rasuul Allah, dadka ninkee baa ugu caqli badan uguna sharaf badan?" buu ka yidhi. Umaba dheeraane wuxuu yidhi: "Akharuhum lilmowti dikraa wa ashaduhum isticdaadan lahu, ulaa'ika hum alakyaas, dahabuu bisharafi addunya wa karaamati alaakhira." Dadka waxaa ugu caqli badan uguna sharaf badan kuwa inta badan geerida iyo aakhira xasuusanaya, maalinba maalinta ka dambaysana saayida aakhira siyaadsanaya, kuwaasaa cuqala, buu nebigu yidhi. Sharaftii adduunyada iyo karaamadii aakhirana kuwaasaa la tegay, buu yidhi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome back to my channel. Haddaa maanta nagu cusub tahay, kusoo dhawow gacmo furan, qalbi saafi. Haddaa hore noona joogtana, aad aad kaaga mahadcelinaa. Waaniga mar kale iyo muuqaal kale iyo video cusub. Channelka naga daawanayso waa Fatuush World. Haddaa subscribe noo saar, fadlan adoo raalli ka subscribe noo saar, like noo wada saara. Jazaagiina janno adduunyo nimco, aakhiro janno. Ilaahay hanii gudo jazaagiina. Bismillaahi awalan, meeshan waxaan ka bilownay inaan jabaati duwano. Maanta waxay naga qabatay jabaati iyo koostidiisa. Marka anyways, waxaa bilownay inaan qadadeena karsano, sababtuna yacni anyways waad isku naqaanaa, maanta hadaa wax la kariyo, maanta beri wax kale la kariyo, qado waa muhiim. By the way, marka waxaa subiyey, waxaa dhahay jabaati haddaa dhagdhag kala soo tuurto, maxaa qaldamaan karo? Anyways, waxaa bilaabay in jabaatiga qastay express. Hadan jabaati waa isku naqaanaa, jabaati waa xashitaankiisa leh iyo biyo qandacana ku qastay. Jabaatiga tarra kala sii. Markaas soo socdana qudaarta hore u soo gatay suuqa, qudaarta dhabka hore uga soo siistay. Anyways, waxaa bilaabay marka inaan jabaatiga hore ka dubo, sababtuna waxa waaye dee jabaatiga hore laga dubo dharaaca. Jabaati waa qasay, qudaarta keensada, jarjarta waa diyaarsaday, kabacdi birta hore ka saaray si ay jabaatiga hore ugu dubto. Anyways, waa kana marka qado qurux badan oo kaala arag oo kala tuuran oo isku jir kala jir eh waatan ahaa. Marka jabaatigeygii amase sawaayadeyda iska duwanayo. Anyways, waxaa haya male, fadlan adoo raalli ka eh, waxaan kaa codsanaa si walaaltinimo inaa like-ta dhac igu siisay si video meel dheer igu gaaro. Haddaa subscribe insaan subscribe isaar si aa u gaaro 2000 coming soon biidnillahi tacaala. Aan 200,000 naa dhahaa buu malaynayay ka kor oga bax. Marka anyways, waxaa bilaaba marka jabaati waa soo dhaweey, sawaayadii waa soo dhamaystay. Waxaa bilaaba marka inaa meeshan waxaa ku karsado. Waxaa karsanaya meeshan koosta ama spinach. Dalac bilaash caadi ah soo dallacay, macal barbarooni, macal basal beerka usoo geliyay. Kabacdina waxaa usoo qaatay spinach. Spinach si fiican iskaga dhaqdo, haddii kale cara cara yeelanaya. Waxaan horena waa usoo dhaqay, haddana biyaha kasii dhex bixinaya. Anyways, shab aa kusoo siiyey, daboola wax yar soo saaraa si ay shuq iskugu tiraaho. Haddii kale digsiga fuuf waa taqaanii maano. Markaa saa u walaaqda hore aa ka dejiyey koostada. Haddaa saaid u karisid, borotiinada ka dilay. Jabaatiga waa ii kan ahaa halkan qofaa soo guratay, waa iska dhaaf lagama sheegi karo. Jabaatiga markii lasoo dhameeyo oo meeshii lagu qaday, waa isku naqaanaa, waa inaan nadiifino. Ama qado cun ama casho cun ama quraac cun, wax alla waxaa cunto waa inaa nadaafad ka dabageysid. Anyways, meesha wax lagu cunay, meesha wax lagu qabtay yaa kala aruurinaynaa. Maxaa kaloo qabanaynaa? Dhagdhag barkime dhac kusoo siiyey, barkima la ernoo farta dhac u sii, ayagaa iska imaadeen. Anyways, guriga haddana aftiin saas u badan ma lehe. Marka nalaa dhac noogu soo siiye, nalka markii noogu soo shiday, waxaa subiyey xaaqo u bilaa iskoobaa ku bilaa. Meeshaan ma leedihiin saaka inta la xaaqaa la tirtiri guriga ma badhehaysidan ku dhahay. Ama yaabanaan ku wax walba waa lagu firdhinaa, buskud, nanac. Sida loo soo socdo waa la iska soo fadhiisanaa. Waxaa lagu leeyahay buskudaa cunaa, rooga lagu daadinaa, xanjaa la cunaa, warqada meeshaa lagu tuuraa, nanacaa la cunaa, meeshaa lagu tuuraa, cuntada meeshaa lagu daadinaa, doolshada rugo qashinkiisa meeshaa lagu daadinaa. Anything adaa kuu taallaa, everything adaa qabanaysa. Anyways, Ilaaha noo deysto, awlaada baare Allaha nooga dhig, intaa haysana Allaha siiyo. Qof walba murugada meesha ka haysta Allah oo sahla sahla ooga dhigo, Allaha ka dulqaado.
Faxdi kheyr qabay, albaab kheyr qabay Allah subxaana watacaala ha kuu furo. Anigana waxaan Ilaahay ka tugaynaa sidoo kale. Anyways, meesha waa soo xaaqay. Qof meesha taagna dhahay ka leex haddii halkaba xaaqan rabaa, hadii kaamirada ay kasoo dhex bixin. Anyways, qofti way ka leexatay, xaaqinkii soo watay ilaa guryaha dhexdooda. Qolkayga hata waa soo xaaqay, laakiin anyways waxaa dhahay dee kaamirada maanta iskama dawado in inta meel walba lagu qabto ma ahan. Marka qolka waa soo xaaqay, markaa soo dhameeyey meeshaan wixii caga saaraya ka gurbi. Waxaa bilaabay inaan dhulka iska xaaqo, dhulkiisa iskaga xaaqinayo sidaa filaya kulligiin waa udeediin asxaabteyda qaaliga aad iyo aad u quruxda badan leh. Subscribe, like nagu dhiirigeli, jazaagaada janno. Anyways, waa soo dhameeyey qashinka iska soo xaaqay, waa noo soo laafiyo hanaya meeshaas aan ku kala baxnay. Waxaan bilaabay inaan dhar laalaabto, dharkan banaanka kasoo aruuri ko markuu video bilaabanayay balakoonka ay saarnaa way warnaayeen, hadda waa soo wada xareeyay. Meesha waa bacdal qado, wixii dhan oo bacdal qado la qabto waayay. After qado, not before qado. Before qado guryaha iska xaaq, waa iska titiray, alaabta iska dhaqay, jikada iska dhaq, waa baxay leh. Saakina waxaa la kariyey mkate la cunay, rootiyaa la cunay, marka quraac ma la karinin. Anyways, Ilaahay adduunyadeeda nimca, aakhiradeeda jannaha nooga dhigo. Meeshan waxaa suubin telefon ku hadlaya waa ka gooyay, laakiin anyways waxaa bilaabay dharka inaan iska laalaabto. Dharka way isku badan yihiin, waa ila bateen, haddana waxaa iriyaa iska laalaabo. Anyways, waa kana iska laalaabaya meeshaan diracada kuwa dhadheer dhinaca la dhigaya, hadda ka meeshaan u dhex galay dhadheerka u dhex galay. Gaagaabka ahna waxaa ku xirtaa dirac dheer iyo gaab inta waa xirtaa. Gaagaabka waxaa ku xirtaa cabaayadda, sababtoo cabaayadda hadaa ku xirta dirac dheer waa ku dhibaa. Dirac cabaayadda ka hooseeya aad u foolxun yahay, waa foolxumo aabaheed iyo hooyadeed. Marka kuwa geeskaas aa dhigaayo oo goonida dhigaayo hadda aa diraca ka soo celi waa gaagaab, asxaabo, gaagaab cabaayadaha ka hoos xirtaa. Ana cabaayadaha buur ku dhegan, dadka isgoonooyin ku dhegan iyo waxaas ma jecli. Anyways, waxaa xiranaa inaad dirac gaaban ku xirto, haddaad dirac gaaban ku xiranin surwaal iyo fanaanad inaad ku xirto waa iska macquul markay cabaayadda hore ka xiran tahay. Haddii kalena saakada iyo jawaabkeeda iska gashana. Waa kay saakooyinkii meesha kusoo laabtay, maxaa la dhahay cabaayadaha iska laalaawona, wax kala haay male guys. Haddaa shaqo qabsana Allah subxaana watacaala ha kuu fududeeyo, hadday shaqo kuu taalo Ilaah ha kuu fududeeyo, haddaa xanuun ku hayo Ilaah ha ku caafiyo, haddaa murugo ku hayso Allah kaa dulqaado, hadday shaqo la'aan ku hayso Ilaah ha ku siiyo, hadday awlaad la'aan ku hayso Ilaahay subxaana watacaala ha ku siiyo, haddii hataa guur la'aan ku hayso Allah subxaana watacaala ha ku siiyo albaab khayr qabo oo faxdi khayr qabo, albaab khayr qabo Allah subxaana watacaala ha kuu furo. Ilaahay arsaaqda waasac ha nooga dhigo, anagana Ilaahay ma kala reebo kulligeena. Ilaahay wax walba oo wanaagsan Allah subxaana watacaala hana siiyo, Ilaahay shar iyo shaydaan ha naga qabto, caafimaad taam Allah hana siiyo, aan wax ku qabsano, aan awlaadeena ku korsano, awlaadeena Ilaahay baari ha nooga dhigo, adduunyo nimco, aakhiro janno. Guys, marka isu duceyna, ani horta inta awoodey waa nii duceeyaa, inkastoo Soomaaligeyga jabarjaan yaho isdaba maro, laakiin still waa nii duceeyaa inta awoodeyda. Wallahi qof walba waxaan dhahaa oo garab igu siisay oo videoga ama ila fiirso ama like ii saartay waa u duceeyaa. Waxaa dhahaa Ilaahayow meesha murugo ka haysa Ilaahow adaa qafuur raxiim ahaysi. Subxaan Allah, wallahi ani ma kasaada qof oo selfishnimo oo wax walba adniga ana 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 oo ku duceynaa. Hadaa ku kasay, hadaa ku kasayn, adna hadaa ii duceyso khayr Allah ku siiyo, haddaan ii duceynin it's okay, because Ilaahay subxaana watacaala wuxuu dhahay haddii qofta walaalka mu'min ama walaasha mu'minada hadda qof bini'aadan ah u duceysid, malaa'ig baa ku dhahayso aamiin, adigana sidoo kale. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajeynaya qof walbo aad jeceshahay dunida inaa u duceysid si ay mansil saro ama meel wanaagsan u gaarto adduunyada iyo aakhiro. Ilaahay nimcaha na siiyo, jannada Ilaaha nagu kulmiyo. Mar walba aa murugaysantahay tasbiixda iska badi, Ilaahay subxaana watacaala waa kuu fududeynaa. Asxaabteyda qaaliga, maanta shaqadeedu wayna badneed wayna yareed. Anyways, marka waxaan dhahaa haddaa duubo weelasha alaabta ku dhaco, cuntada ku kariyo, waxa dhan aan intaa duuba meesha soo dhiga haddaa iraaho waa ku daaleysiin. Ani naftey naf ahaantey ana waa kasaa video haddaa u bato u bato u bato video 15 minutes ka badan ma fiirsan kari, ilaa inay movie tahay. Movie ma sheegi kari, maybe ka badan inaa fiirsado. Anyways, marka that's why aan iniga soo gaagaabiyey. Haddaa cod maqashiina ilmi baa halkaa waawo ku hayaano igu qaata. Awlaad kulli inta dhashay inta dhalay ilmo waa yaqaaniin. Ilmaha banaanka jooga aamusa ma dhihi kartid.
Jaranjaradii saas looga qaylana, laisku bursana. Waalidka lama oga meelay jiraan. Ilmaha markay jaranjarada ka dhacaan lagu leeyahay, "Alla Ilaahayow, cunugayga lugaha ka jabay." Asxaabe, waa yaabanahe, Mombasa daafaa kasoo dilaacee. Meesha idinka joogtid daaf maa ka jiro? Cudur waxaa imaaday indhaha dadka gudunaa, daaf la dhahayo. Ilaahay qafuur raxiim waa, Ilaahay caafimaad hana siiyo. Haddii daafkaas aad taqaanidna, Ilaahay ka magan gal, because ani waa ka cabsadaa wallahi bilaa. Ilaahay ka magan gal, weligay iguma dhici, mana igu dhici doono insha Allah. Asxaabteyda qaaliga, waa kahay dharka kuuskuuska ah kukuusa qaanadan kusoo xareeyay. Inta next video ku kulmayno, waxaan iiga tagaa kheyr iyo caafimaad, bashbash iyo barwaaqo, adduunyo nimco, aakhiro janno. Bye bye, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, fi amaanillah.